Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeedhay Yurub ee kuugu yeedhay cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaalla oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameeyey Nebi Xamar ku yimi, Dhulbahantaa uu sameeyo, anaa uu sameeyey. Waxaan ku weydiiyey, Cabdiqaadir Boosow, maystir waad nagu soo dhex waalatay, yaa maystir waad nagu dhex waalatayoo xataa nooc aad wax u dhaliisho oo qofka kusoo kiraystee kugu shutay aada wax u tarto, qofkaad kasoo horjeedan aad waxu yeesha malaamaba istaqaanin. Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeedhay Yurub ee kuugu yeedhay cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaalla oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameeyey Nebi Xamar ku yimi, Dhulbahantaa uu sameeyo, anaa uu sameeyey. Horta intaa Xamse ku tiraahdaa ina diyaanay ka go-an tahay, ogow. Haddaan kuu sheegaya, waxay dhagax haddii lasoo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuraad qabsan? Annagu adiga ku qabsan mayna, kii kusoo tuuray baanu garanaynaa, ka kusoo tuuray baanu naqaanaa goldalooladiisii qofka uu yahay sida loo sheego, ka kusoo tuuray baanu naqaanaa sida laysaga celiyo. Xamse Cabdi Barre prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye, kursiga 4.5-ka Soomaaliya ninka Daarood ku matala weeye. Laascanood wuu tegayaa. Anigu haddaan adiga ahay, ayadoo aanan gob ahayn oo gurigaygii Shabaab haysto, oo anigoo waxaan ku kursigii Soomaaliya ugu sarreeyay anigu ku fadhiyaa, reerkayga Masjid Cali Gaduud laga haysto, anigu haddaan adiga ahay wallaahi maba hadleenba. War baanse kuu sheegayaa ku anfaca. Haddii dhagax lasoo tuuray baa la yidhi, Bucali Khaliifadda ka hor ku mahmahay, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuray? Adiga kula hadli mayna. Wiilka yar ee maalgelinaya annaga in Shabaabna lagu sheego ee cuqdada ka qaaday doorashada Deni soo noqoshadiisa, 17-ka xildhibaan ee Siciid Cabdilaahi Deni intuu suuqa ka qortay doortay ee Dhulbahantay cuqdada Asad ka qaaday, wiilka cuqdadaa ka qaaday ee adiga ku adeegsanaya ee kugu maalgelinaya cayada ra-iisul wasaaraha ee annaga noo ka adeegsanaya, isagaanu ka xidhanayna, isagaanu naqaanaa sida wax loo yeelo. Miskiinka yaree mucme caleega ee ku soo diray.
Amniga guud ee deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa la adkeeyey iyadoo la kordhiyey goobaha baaritaanka gaadiidka si loo xaqiijiyo nabadgelyada. Kulamo amniga lagaga hadlayay ayaa ka dhacay Laascaanood, waxaana hogaaminayay madaxda maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid ka yihiin guddiga amniga iyo taliska booliska. Mas-uuliyiintu waxay warbixin kasoo saareen xaaladda amniga, dadaalada lagu xasilinayo deegaanada, ka hortaga faldambiyeedyada iyo la dagaalanka maandooriyaha. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada booliska iyo nabad sugidda ay si joogto ah u wadaan howlgallo amni xaqiijin ah. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa ku adkeeyey hay-adaha ammaanka inay sii xoojiyaan dadaalada lagu sugayo amniga, isagoo ballan qaaday in maamulka uu dhiirigelinayo tayeenta ciidamada. Tallaabooyinkan lagu adkeynayo amniga ayaa kusoo beegmaya xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar uu ku tagi doono deegaanada SSC Khaatumo. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa ku adkeeyey hay-adaha ammaanka inay sii xoojiyaan dadaalada lagu sugayo amniga, isagoo ballan qaaday in maamulka uu dhiirigelinayo tayeenta ciidamada. Tallaabooyinkan lagu adkeynayo amniga ayaa kusoo beegmaya xilli warar soo baxaya ay sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar ku tagi doono deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmaha soo socda u bixi doona Laascaanood, halkaas uu ku tagi doono booqasho indha-indheyn ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedka safarka Xamse Cabdi Barre ayaa la xidhiidha xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka SSC Khaatumo si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee maamulkaasi oo weli ku meel gaarka ah, islamarkaana wajahaya xaalado dagaal. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog wareysan doona horumarinta. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Isagoo ka xog wareysan doono horumarka deegaanka, xaaladaha ka jira iyo baahiyaha gaarka ah. Waxaa kale uu qorshuhu yahay in Ra-iisul Wasaare Xamse uu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo lagu taageerayo dib u dhiska iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo haatan laga hirgelinayo deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa ku hanjabtay in Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka qoomameyn doono booqashadiisa magaalada Laascaanood oo haatan ah xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Somaliland ayaa si weyn uga hortimid qorshaha Ra-iisul Wasaare Xamse ee safarkiisa Laascaanood, ayaa sidoo kale ka digtay booqashadan, waxayna sheegtay inuu la xiriirayo arrimo siyaasadeed iyo hurinta colaada ka taagan gobolka. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Axmed Faarax Cismaan, ayaa Xamse ku eedeeyey inuu Laascaanood geynayo mashruuc hurinaya colaada Sool iyo Sanaag. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu rabaa inuu Laascaanood yimaado isaga oo wata mashruuc dagaalo looga hurinayo Sanaag iyo Sool, ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan uga digayaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ka qomameyn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal uu mar labaad usoo wado shacabka gobolada Sool iyo Sanaag." Ugu dambeyntii, wuxuu hoosta ka xariiqay in Xamse iyo Xasan Sheikh ay yihiin raggii ka dambeeyay dagaaladii ka dhacay Laascaanood, welina ay faraha kula jiraan xiisada gobolka. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka Xamsaha ayaa la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku aadan taageerada maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo haatan ay xiisad dagaal kala dhexeyso Somaliland.
Inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood. Maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaaladan Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta, xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyaguna 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona, maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda siday u rabaan ay sugi la'yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan ama u hadalhayaan ayaa nagu kaliftay inaan nugu sheegno in muxuu ahaa lala soo socodsiin doono waktiga uu imaanayo. Galabta muxuu ahaa shirkan isugu yimi waaxyaha iyo degmada iyo gobolka Sool iyo magaalada Lascaanood iyo waaxyaheeda iyo ciidamada booliiska ee saldhigyada madaxda ka ah, guddoomiyaasha degmooyinka iyo wasiirada ka soo qayb galay shirakan oo saldhig ku haya inaanu ugu diyaar garoobayno imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la filayo inuu yimaado magaaladan Laascaanood ee gobolka Sool wakhtiyada soo socda, iyada oo awaamirta laga sugayo waktiga la imaanayo iyo waktiga ay shirku bilaabanayo, iyadoo laga sugi doono maamulka SSC Khaatumo, iyadoo weli ay socoto qorshaha loogu diyaar garoobayo, ayaa maanta muxuu ahaa aanu isugu nimi inaanu isbrief garayno una sheegno ummadda ku nool SSC Khaatumo inay aada ugu faraxsan yihiin una diyaar garoobayaan kuna talagaleen imaanshaha Prime Ministerka dowladda federaalk ee Soomaaliya usbuucyada soo socda ama bilaha soo socda. Runtii waa wax ku xiran muxuu ahaa waktiga uu imaanayo, isagoo soo sheegi doona, laakiin annaku sida shacabku ugu faraxsan yahay iyo siday u diyaar garoobayaan, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd nadaafadda, waxaan u malaynayaa maamulka SSC Khaatumo inuu hadda yahay maamulka ugu amni badan ama ugu amni fiican.
Inta maamul jirta hadda, maxaa yeelay magaalada Laascaanood aanu joogno, xaggaad xagga ka aadid koonfurta iyo xagga galbeedka iyo xagga barigaba, waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo kilomitir ilaa Ceerigaabo ah iyo xaggaasoo dhanka Buuhoodle oo iyagoo 500 oo kale ah, kunkaas ku wareeg ah, wax checkpoint ah ama wax yaallo oo control ah ma jiraan. Habeen iyo maalin baa la socdaa, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan. Waxa ay ka mid yihiin maamul goboleedyada waktigan xaadirka ah ugu amni fiican dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna aada shacabku u soo dhoweynayaan uguna faraxsan yihiin imaanshaha, muxuu ahaa, prime ministerka, waana u diyaar garoobayaan iyadoo la sugi doono mar walba waktiga laga sugi doono maamulka isagoo iclaamin doona. Maxaa yeelay shacabku waxayna tusayaan hadda siday u rabaan ay sugi la'yihiin ama uga falcelinayaan ama uga hadlayaan ama u hadalhayaan ayaa nagu kaliftay inaan u sheegno in, muxuu ahaa, lala soo socodsiin doono waktiga uu imaanayo. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa shacabka SSC Khaatumo ee ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba maamulka SSC dadka ku nool, sida farxadda leh, qiimeynta leh, qadarinta leh, ixtiraamka leh ay maamulkooda uga warsugayaan uguna diyaar garoobayaan inuu yimaado imaashaha prime ministerka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.